War deg deg ah oo goordhow soo dhacay, waxaana warkaasi yahay diyaarad ay leedahay Qaramada Midoobay oo si lama filaan ah ugu degtay deegaan ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab. Haddaba faahfaahin dheeraad ah oo la xiriira warkaasi waxaa inoo haya wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo hadda qadka toos ugu jira. Ibraahim, bal faahfaahintana sii.
Kowthar, inkastoo warku hadda soo dhacay, waxaan isku daynay in aan warkaasi xaqiijintiisa ka daba tagno. Waxaa la sheegay in diyaaradani ay ahayd nooca qumaatiga u kaca. Waxay ka kacday gegida diyaaradaha ee magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, waxayna ku socotay degmada Wisil ee gobolka Mudug. Ha yeeshee waxaa la sheegay in ay ciladi ku timid, si deg deg ah oo lama filaanana ay ugu degtay miyiga deegaanka Xiindheere ee ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Wasiirka amniga ee Galmudug, Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, oo ku sugan magaalada Wisil oo aan goordhoweed taleefonka kula hadlay, waxa uu sheegay jiritaanka diyaaraddaasi oo ka tagtay Beledweyne kuna socota Wisil inay si lama filaana ugu degtay miyiga deegaanka Xindheere oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in ilaa 7 qof ay saarnaayeen, warka ay helayaanna uu yahay in qaar ka mida dadkii diyaaraddaasi la socday ay kaxaysteen Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ay weli raadinayaan xogta kama dambaysta ah ee ku saabsan diyaaraddaasi sida lama filaanka ahayd ugu degtay dhul ay xukumaan Al-Shabaab. Al-Shabaab laftigooda ilaa hadda war rasmi ee kamaanay soo saarin shilkaasi iyo sida uu dhacay iyo waxa ay ka sameeyeen diyaaradda iyo dadkii la socday toona. Isku day aan ku raadinaynay baraha internetka ay warbixinada iyo wararka geliyaan, ilaa hadda war ay soo geliyeen, Kowthar, ma jirto. Laakiin waxaa ilaa hadda aan ognahay waxa weeye in diyaaraddaasi oo ay lahayd weliba hay-adda ama flight ay ku duuleysay la yiraahdo flight hay-adda UNSOS inay ka tagtay Beledweyne kuna socotay Wisil. Wasiirku wuxuu sheegay inay dawo waday, sidaas cilad ku timid darteedna ay ugu degtay miyiga deegaanka Xiindheere oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Xiindheere iyo agagaarihiisaba waxa aan ka warhaynaa inay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Marka ilaa hadda tirada rasmiga wuxuu sheegay wasiirku inay 7 ahaayeen, ajnabi bay u badnaayeen, laakiin in qof Soomaaliya ku jira ayaa wararka qaarkood ka hadlayaan. Laakiin ilaa hadda, Kowthare, ma kala cadda dalalka ay u kala dhasheen dadkaasi.